Askarigan oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa waxa uu garaacay amaba si arxan darre u dilay wiil yar oo Yemeni ahaa, sidoo kalena ahaa baalashle ama caseeye oo magaalada ka shaqaysanayay, ka oo carwo uu ilaalinaya askariga ku amray inuu ka horkaco, isagoo uga kiciyey ul, sidoo kalena si arxan darre u garaacay. Dad badan muuqaalkan ayaa soo gaaray baraha bulshada, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay isla dhex marayay. Hase ahaatee, Soomaalida ayaa ka dhiidhisay arrinkan, iyadoo ugu dambeyn muuqaalkani uu gaaray madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland. Puntland ayaa ugu dambeyn ka dhiidhisay inay arrinkani ka hadasho, iyadoo u yeertay faamilkii ama qoyskii uu ka dhashay cunugaasi yari xaalmarin, sidoo kalena siisay una sheegtay sida ay ugu xun tahay in askarigan, weliba nin oday ah, laga yaabay inuu caruur dhalay, in cunugan sida arxan darrada leh uu garaaco. Maxamed Cabdiqaadir Geedi oo ah duqa magaalada caasimada ee Garowe ee maamulka Puntland ayaa u yeeray ninka dhalay ama oday faamilka dhalay wiilkan yar ee sida arxandarrada oo askariga u garaacay, isagoo ugu dambeyna siiyey xaalmarin, sidoo kalena u sheegay sida ay ugu xun yihiin in cunugaasi yari uu sidaasi u dilo askariga. Puntland ayay dad badan ku ammaaneen sida quruxda badan leh ay ugu dhiidhisay ama sidoo kale ay ugu xuntahay ay u muujisay una xaalmarisay cunuga yar faamilkii uu ka dhashay. Soomaalidu ayaa iyadana sidoo kale baraha bulshada iskula wadaagaysa qaabka wiilkan uu u dilay askariga cunuga yar ee baalashla ah. Hase ahaatee, hadda waxa ay mudan tahay sidoo kalena in Puntland ama madaxda ugu hoos sareysa maamulka Puntland uu ku jiro Cabdiqaadir Maxamed Geedi oo ah duqa magaalada ama caasimada Garowe ammaan iyo bogaadin sidoo kalena ay mudan yihiin dadka Yemeniga ama dalka Yemen oo jaarle ah. Dhinaca kale, Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee colaadaha ay ragaadiyeen dalkaasi Yemen waxa ay usoo qaxeen halkaa iyo xeebaha Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyagoo halkaasi ay ku haystaan ganacsiyo yaryar ah, caruurta yaryarkana ay ka xamaashaan oo ay ka yihiin baalashlo, sidoo kalena ay dhaqaan gawaarida. Halka dad badan ay aaminsan yihiin in dariska la wanaajiyo, sidoo kalena cunuga yar uu waxba galabsanin ay ahayd hadduu meesha ka kicinayo in tartiib uu kiciyo, balse uu usha la dhacay ay khalad ahayd, maadaama ay yihiin dad muhaajiriin ah, sidoo kalena magangeliyo dalkan usoo doontay, doonayana in halkan ay ku noolaadaan, bini-aadanimada iyo islaamnimadana aysan sidaas ku jirin. Si kastaba ahaatee, muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday, sidoo kalena maamulka Puntland ayaa isagana soo farageliyey, iyagoo ugu dambeyn faamilkii halkaasi lagu xaalmariyey loona sheegay sida ay ugu xun yihiin in dhibaatadaasi cunugooda loo geysta. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Muuqaalkan yar haddii uu kusoo gaaro, like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad umahadsantahay.